Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan oo wacan ama wacan oo wanaagsan ideelkiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, xilli kastoo iyo mile kastoo idiin tahay. Waa Suxufi Abrone oo mar kale idin leh kusoo dhowaada barnaamijyadeenii la hollin waayey ee aad kala socoteen aaladda Facebooka iyo Iro TV. Barnaamijkeenna maanta aynu ka hadli doonnaa waa barnaamijkan ugu magac darnay Dhulkii Eebayaasha, oo ah mid aynu ku daahfuraynay in dhoweydba ama qobana uyaal ama musalsal ahaa waxyaabo badan oo ka daahsoon bulshadeenna meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogto. Xubinta maanta aynu sida gaarka ah ugu tuntuunsan doonno waa xubin aynu kaga hadli doonno xidhiidhkii u dhexeeyey dadkii reer Mesopotamiya ama dadkii Sumeeriyiinta la oran jiray iyo Soomaalidii hore. Xidhiidhkaasi aynu kaga soo qaadan doonno waxyaabo badan oo ilaa maalinka maanta ah ka dhexeeya labada mujtamac. Goorta ama xilliga aynu dib idinkugu hayaaminayno waa xilli aada u fog oo ka hor dhowr kun oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Intaa aanan markaa barnaamijkayga u gudagelin, bal aaraarta aan soo hormarsado. Dad badan oo Soomaaliyeed run ahaantii, sidaan horey u sheegnay, waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano isirwalaaca ama walaahowga. Walaahowgaasi oo marka dambe isu rogay in dadku ayba ka shakiyaanba dadkooga ama unuunkooga halkuu salka ku hayo. Sababaha nagu khasbayo in aynu soo faqno taariikhaha guunka ah iyo gacantuglaynta aynu ku hayno waddamada shisheeye waxaa qayb ka ah inaynu dadkeenna u bidhaamino in bulshada Soomaaliyeed ay leedahay taran ama ay leedahay xidid aada u facweyn oo ku arooro awoowayaal jiri jiray qarniyo aada u fog. Waa sababta keenaysaa inaynu wax waliba daafur ama dib u egis ugu samayno si aynu u helno meel aynu ka neefsanno, halka maanta aynu laanahay meel aynu u neefsannaba. Barnaamijkaygan aan markaa haddaan u guungalo oon soo habo, waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Nin Urta ama Nin Guursi. Sida aad la socotaan, waddanka maanta loo yaqaano Iiraan dhinaciisa waqooyi iyo galbeed waxaa ku yaalla magaalooyin aada u facweyn, magaalooyinkaasoo inta badan wata magac Soomaal ama magac Soomaaliyeed. Waynu daba soconnaa magaalooyinka qaar, areebixinta magacdaasi waxay ka taagan yihiin iyo halkay asliyan ka yimaadeen ama halka laga soo irgeystay magacaasi martabadda uu leeyahay. Haddaba Nin Urta ayaanu maanta isdul taagi doonaa. Magaca uu wato qofkani waxaa la yihahdaa Nin Urta. Waa nin iyo urta oo wadar laisku jamciyey, oo ah ninkii sida gaarkaa wax u dareemayay, dareemo gooni ah lahaa. Marka Nin Urta ayaanu marka isdul taagi doonaa iyo magaca kale ah Nin Guursi. Nin Urta wuxuu ahaa, sida laga aaminsan yahay, arrimahan soo socdo. Magaciisu waa Nin Urta. Waxaa kale oo lagu yeeri jiray Nin Guursi. Nin Guursi iyo Nin Urta marka waa magac iyo laba magac ou lahaa, midna ah magaciisi, midna ahayd magaci kale ama naaneystiisi ahayd ama martabada ku laran ahayd. Waa mid ka mid ahaa eebayaashii hore ee dadkii reer Mesopotamiya, dhulka maanta Ciraaq loo yaqaano, dadkii ku noolaan jiray. Waxaa la aaminsanaa inuu lahaa awoodaha waxqabad iyo wax soo saar, sida beeraha, dabiibidda xanuunada, ugaarsiga, samaynta sharciyada, kaydinta sooyaalka iyo hoodada dagaalka. Intaasoo arrimood ayaa laga aaminsanaa inuu gooni oga yahay waxyaabaha kale ee markaa jiray ama awoodaha markaa ku meernaa ee ay dadku aaminsanaayeen. Aan ku celiyo, waxa laga aaminsanaa wuxuu ahaa inuu ahaa nin ku xeel dheer amaba ahba soo saaraha beeraha ama dalaga beeraha, wax kasta oo beer ka soo go'da, dabiibidda xanuunada gaarka ee kuwa dabiiciga ah iyo kuwa la kala dhaxlo iyo kuwa naqaska iyo hawada laga nuugo, ugaarsiga, dejinta sharciyada iyo xakamaynta dadka, kaydinta sooyaalka iyo hootada ama hoodada dagaalka. Markiisii hore Nin Urta wuxuu ahaa eebbaha wax soo saar. Sida laga aaminsanaa inuu keliya ahaa wax soo saar, eebbe wax soo saar oo keliya inuu ahaa ayaa laga aaminsanaa guud ahaan. Markaa wax walba oo la beerta, saan hore u sheegaynay, oo nooluhu wuxuu soo maray xilliga la oran jiray xilligii Guratada, xilligii ugaaratada, xilligii beeraha la helay, dabadeedna waxaa loo gudbay xilligii dhaqashada xoolaha, dabadeedna waxaa loo gudbay xilligii haddana warshadaha iyo wax soo saarka teknolojiyada. Ilaa maalinka maanta bini-aadamku kolbo kaalinta markaa uu joogo ama xaaladda ku gadaaman ayaa markaa u ahayd mid uu hayin u yahay, wax weynna la ahayd. Qofka la martabadaynayo ama la boqrayana waxaa lagu sidki jiray inuu wax weyn ka qabanayo baahida markaa taalla. Maadaama uu ahaa dabiibidda iyo beeridda iyo dalaga beeraha, markii dambe waxa uu haddana uusii xubsiibtay inuu qayb ka noqdo wax ka ogaanshaha xanuunada uu keeno jinka ee ku dhaca noolaha ama bili-aadanka. Markii dambe wuxuu u xubsiibtay inuu qayb ka noqdo dabiibidda ama qaabka loo dabiibo xanuunada goonida ah ee la yidhaahdo waxaa dadka ku afuufa ama dharbaaxa ama u barkiya waxa loo makhluuqa la yidhaahda jinka. Halkaasoo markaa la yidhaahdo waxa uu ka qaaday cadaawad dheer oo markaa ay jinkii u qaadeen, maadaama uu noqday dabiibe jinkii xanuunadiisii iyo arrimihiisii iyo meeluhu udbahay dhigaha dhiganayay ayuu ka saarayay. Halkaa marka waxaa ka bilaabday dagaal u dhexeeya isaga iyo jinka. Kadib balse markii dambe oo dadkii taranka, dadkii reer Mesobotamiya ay tarankuugu bateen, waxa uu isu rogay inuu noqdo layliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Ninuurta waxa uu haddana noqday oy dadkiisu ku dhawaaqayeen mararka ay doonayeen inay magaciisa xusaan eebbaha dagaalgelinta haliyeeyada markaasi gaydhamaya ee ku xeeran nidaamka dhaqan iyo midka dowladeed iyo ka siyaasadeedba ayaa haddana la boqray. Markii hore xaalad buu ku sugnaa, markii dambena xaalad kale uu isu bedelay, mar saddexaadna wuxuu isu bedelay awooda wuxuu la soo baxay inuu layliyaha ilaashaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo waxoo dhan eebbaha markaasi loo hoostaga ayuu noqday. Kadib haddana waxa uu markii dambe oo afaraad uu noqday caaqilka eebbihii la oran jiray Enlil. Enlil isagana mar gooni aanu ka warrami doonaa. Wuxuu noqday caaqilka eebbihii la oran jiray Enlil oo wuxuu biirsaday awoodihii. Waxa uu markaa nin urta uu isu keenay xerdiimeed laga soo dhex xulay dadkii reer Sama ama reer Sumal, hadba sidii la doono. Sidaan hore u sheegnay, haddaad doonaysid inaad taariikhdaada baarto, isku day inaad wax walba ood maqashid aad maqashid, ama qoraal ah ama maqal ah ama daawasho aba, inaad soomaaliyeyso. Waxaa hubaal ah inay kuu soo baxayso wax badan oo kaa daahsoon. Waxa uu nin urta uu soo lalabay ama uu diyaariyey xeerdiimeed laga soo dhaxulay guud ahaan dadkii reer Sumar ama reer Sumal, isagoo xarun ka dhigtay meesha la yidhaahdo Ninbuur oo ku taalla Ninbuur, oo markii dambe uu ka dhisay qudbi la yidhaahdo Ishumi Isha. Qudbi uu Ninbuur ka dhisay ayaa waxaa la yidhahdaa Ishumi Isha. Waa laba weedhood oo iyadana isku xiran. Ishumi Isha ayaa ku qoran, laakiin markaa aad kala saafto oo laba u kala saarto, halkaa waxaad ka helaysaa waxyaabo qaarkood. Waayo mar walba oo tixraac ama raadraac aad samaynayso, waxaa soo burqanaya oo aad arkaysaa waxyaabo badan oo la dheegay ama la marin habaabiyey ama la ergeystay oo ergeysi ku maqan. Qudbiga waxaa la yidhaahdaa Ishumi Isha. Intaa kadib eebbihii Ninguursi waxa uu haybadeeyey boqor la yidhaahdo Boqor Godeeye. Waa maxay Godeeye? Soomaalida waxay tidhahdaa looma godeeye, waa loo guuraa. Godeeye marka Godeeye iminka waa magac Soomaali, waxaana lagala baxaa sida aan jeclahay gobollada waqooyi, waqooyi galbeed ilaa iyo Jabuuti waa lagala baxaa magacdaasi loo yaqaano Godeeye. Eebbihii nin guursi waxa uu haybadeeyey boqorkii la oran jiray Boqor Godeeye, oo markaasi ahaa isagana deganaa deegaankiisana la oran jiray Lagash. Dhulkaasi Mesobotamiya ama dhulka Sumeeriyiintana xukumayey kolkay taariikhdu ahayd 2124 ilaa 2144-kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Waana boqorkii qudbigii nin urta markii dambe u soo raray Lagash. Haddaba inta aanan u gelin Qaybta isla qodobkan aan dul taaganaha ee ka sheekeynaya Nin Urta, waxaa mar walba inaga xasuusin ah qofku haddii uu doonayo ogaanshaha waxyaabaha uu ka maqan, sidaan hore u sheegnay, waa inuu isku dayo dhiirani ama dhiifanid, waa inuu qof dhiifoon noqdo oo ku dhiiran ama ka digtoon. Amba iraahdo, dadka waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmi karayaan, laakiin ereyga dhiifoon inta badan waxaa loo isticmaalaa ka digtooni ama digtoonaan ama foojignaan, in marka laga foojignaado in ay saameyn kugu yeelato, dabac marka dambe kugu keento waxyaabaha aad baarayso. Haddaa intaa marka kasii socdo, waxaa jiro wax la yidhaahdo hiddogabayeed laga dhaxlay dadka Sumeeriyiinta ah. Hiddogabayeed marka aan leeyahay, innaga waxaan adeegsanaa wax la yidhaahdo sheeko xariiro ama wax la yidhaahdo ab laga soo gaadh iyo oday ka sheekee, oo ah wax la kala dhaxlo oo facba uu fac u tabiyo, dabadeedna sidaasi ay kusii waarto arrinta markaa la tabinayo. Marka hiddogabayeedkani u salaysan qaabka waxaa laisu tabinayo oo la kala dhexlayo ayaa tuduc ka mid ah waxa ay leedahay sida tan soo socoto. Hiddogabayeedkan diiwaan gashan ee la xafiday magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lugla'e. Lug la'e waa maxay? Lugla'e, lugla'e waxa weeyaan af Soomaaliga waa laangare ama waa jiis oo kale. Marka lug la'e waa mid lugta ayuu la'yahay, ama matan bidixba matan midigba lama sheegin, laakiin diiwaanka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lugla'e. Marka sababta Lugla'e loogu bixiyey, ma ninka diiwaan hayaha ama ninka markaa mu'alifka ahaa oo soo hindisay in diiwaanka la sameey ayaa lug la'aa, ma siyaabo kale lug la'ehaasu ku baxay? Iyaduna waa arrinaan daba socono. Diiwaankan Lugla'e waxaa markaa dhex ceegaaga gabayga aan niri tuduciisa waxa weeye sida tan: sooyaalka iyo dhaqanka nin guursi kolka laga hadlayo, waxa uu leeyahay Lugla'e oo reer Mesobotamiya ama reer Samar ahaa waxaa dilay jin la yidhaahdo Asaag. U fiirso, jin waxaa dilay la yidhaahdo Asaag. Markii hore waxaanu nidhi maadaama uu markii labaad uu isu xoobsiibtay Nin Urta inuu dabiibo dadka jinka uu waxyeelay ama uu halakeeyey, kadib wuxuu noqday, wuxuu yeeshay cadow siyaada ah. Marka waxaa halkan ku tuducdani gabaygan ku qoran inuu Nin Urta uu dilay jin la yidhaahdo Asaag. Halkaasaan markaa isdul taagayaa. Asaag waa maxay? Waxaa kaloo inaga xasuusin ah magacda ama jumlada ama luuqda ama qaabka ay wax u qoran yihiin. Marka aad wax baarayso, shaqalada, shaqalka gaaban haddaad wax ku baarto, waxaa kuu soo baxaya wax badan oo Soomaali ah oo la irgeystay. Shaqal gaab marka aad shaqalka dheerayso, cilmi baarista aan baarayno waxaan ku helnay shaqalka la dheeraynayo inaysan fogeyn xilliga la adeegsanayay ama adeegsiga halka uu kasoo bilowday. Shaqalka dheer ma fogo xilligii qablul islaam, diinta islaamka kama sii fogo marka laga hadlayo, laakiin xarf shaqalka gaaban waxa uu leeyahay cimri aada u dheer. Jinkan markaan dilay Nin Urta oo ah eebihii aan kasoo sheekeynayna ee reesama, waxaa la yidhahdaa Asaag. Asaag maxay tahay Soomaaliga? Af Soomaaliga asaag muxuu ku yahay? Asaag waxa weeyaan waa mar waxaa la odhan karaa, waxaa la yidhaahdaa asaagaa ka hadh. Asaagaa ka hadh habaarna way noqon kartaa, ducana way noqon kartaa. Asaagaa hadduu xun yahay, asaagaa marka waa dadka dhigaaga ah, waa dadka kula midka ah, waa dadkaad isla hanaqaadeen, wax wada barataan, wax meel ku wada nooshihiin. Reecamrik waxay leedahay isku jinka aad tihiin ayaa asaag ah. Marka asaagaa ka hadh mar waa habaar oo waxay noqonaysaa dadkaagii asaagaa ahay kula midka ahay wax wada barateen, halkii ay cirkaa mareen ee waxbarashadoodii iyo himiladoodii higsadeen, adigii waad ka hadhay. Marna waxay noqonaysaa duco oo asaagaa ka hadh, asaagaagii dee raggii dhiggaaga ah hadday xun yihiin oo ooda jabsadeen oo dibjirin noqdeen, dee ka hadh asaaga. Marka jinkan waxaa la yihahdaa asaag dilay Nin Urta. Siduu u dilay marka iyo qaabka wuxuu ku sameeyey ayaanu sii daba raacaynaa. Waxaa jira aalad uu isticmaali jiray Nin Urta, aaladdaasoo ahayd aalad aada u awood badan oo Magaceeduna uu yahay sharuur. Aaladda waxaa la yihahdaa sharuur. Haddaynu markaa sharuur isdul taagna, iyaduna waa maxay sharuur? Waad garanaysaan af Soomaaliga, barida ayaa la yidhahdaa sharuur ama sharuuryo. Barida ayaa inta la qaado oo la shiilo, inta la kidfo oo la yaryareeyo oo sida luqmadda ama oodkaca niba siduu yaqaan laga dhigo ayaa la shiilaa. Dabadeedna dumarkaa isticmaala inta badan barida, sidaan ku ogahay. Marka la jamcinayana, marka la badinayana waa sharuuryo, markay firifiri ama midhmidh tahayna waa sharuur. Aaladan marka Nin Urta uu iska lahaa ee jinkii Asaag intuu soo qaaday uu Nin Urta ku dilay waxaa la yidhahdaa sharuur. Sharuur marka waxaa lagu fasiray inuu yahay kunciil oo kale ama kadabgooye ama rigaaxe, waran awood leh oo meeshii lagu tuuro ama wixii lagu dhufto aanan soo noqonin oo kadabgooye ah ayuu ahaa. Marka Nin Urta waxaa lagu dilay aaladiisii uu ku dagaalamayey uu isaga lahaa. Dabadeedna wuxuu sameeyey dilkiisii. Marka uu sidaa u dilay, hilbihiisii ayuu inta ridqay. Weli waxaa socda gabaygii ka sheekeynayay qaabkii loo dilay. Hilbihiisii Asaag intuu soo qaaday Nin Urta oo uu ridqay oo uu burburiyey oo yaryareeyey.
Halgan iyo Himilo waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin murugo iyo ku taalla xambaarsan, kuwaasi oo ay la kulmeen bulshadii Soomaaliyeed ee nooleed 8 ama 7 qarni ka hor. Bulshadaasi waxaynu ka soo qaadan karaynaa mililadii dagaal ee lala galay cadowgii Abasiniyiinta. Waxaynu bulshada u ifin doonaa dhallaanka qoolalka lagu xiray iyo sabiga ku dhex go'ay barafta. Waxaynu kaga hadli doonaa hooyooyin jirdil iyo kufsiyo loo geystay. Sidoo kale halgamayaal iyo rag iyaguna aynu kaga hadli doono xubnaho ama waaxyahooda ay googo'een ayaynu kusoo bandhigi doonaa barnaamijkan Halgan iyo Himilo.
Ayuu wuxuu ku dhex qalday dhagaxaan, sida inuu marka guriga la dhisayo jariidha iyo xaanida ama dhagaxda yare qaruuraxa iyo sibirka waa laisku qaldaa, dabadeedna guryaha lagu dhisaa. Marka waxaa halkan ku qoran hilibkiisii inta la yaryareeyey oo la jarjaray ayaa waxaa lagu qalday dhagaxaan. Dabadeedna wuxuu jinkii uu ku dhisay hareeraha webiyada Furaad iyo Tigris, oo ah laba webi oo aad caan u ah ood wada garanaysaan oo dhulkaasi deena caanka ah. Sababta uu sidaa u yeelayana waxay ahayd eebbahani Nin Urta oo la aaminsanaa inuu ahaa eebbaha wax soo saarka dalaga beeraha ayaa waxaa loogu talagalay in laga dhigo hilibkiisii dhagaxda lagu ridqay in uu sameeyo waxa loo yaqaano cararog. Marka la doonayo in la sameeyo wax la beekhaamiyo ama la bacrimiyo, waxaan ka wadaa la cararogo, waxaa la isticmaalaa aalado cusub si ciiddaasi gabowday ay u noqoto ciid nafaqaysan. Hilibkiisii ayaa marka cararog loo isticmaalay, dabadeedna webiyaashii halkay karkaarada ka jabsanayeen ayaa lagu sameeyey oo lagu dhisay. Halkaasi ayuu markaa Nin Urta taariikhdiisii ay ku soo afjarantay. Wax badan marka oo aynu kasoo dhex saarnay si barnaamijkeena aan usii wadno ayaa halkaa ku jirta. Marka haddaynu hal mar dib ugu noqonno ereyadaasi aynu iminka isticmaalnay, haddaynu hal mar dib ugu noqonno, kow, ereyga ah ishumi isha, ereyga ah Nin Urta. Waxaa jirta magaalo la yihahdo Ur oo ku taalla Iiraan, Ur baa la yihahdaa maanta. Waxaa jirta magaalo la yihahdo Isfahan. Magaalooyinkaas marka Ur haddii la Ur waa ur waa shanta dareen amaba mid ka mid ah oo ah urta, yani waxa la urinaya ayaa ur ah. Marka Nin Urta iyo ishumi isha iyo asaag iyo sharuuryo intaba waa erey Soomaaliyeed oo dee aan biyo ismarin, una baahan inaynu raadraac ama dee aynu dabagalno ereyada ama weedhahaasi la ergeystay ee inta la rogay si kale loogu dhawaaqayo. Laakiin marka aad soomaaliyeyso, erey waliba asalkiisii ayuu kusoo fariisanayaa. Halkaa markaa qaybta koowaad ee barnaamijkeenii Sinji iyo Sooyaal ayaynu kaga baxaynaa. Intaynu markaa u gudagelin qaybta labaad, waxa ay sheegayaan bugaagta qayb ka mid ah, buugga la yihahdo Kalho iyo buug la yihahdo Nesroj, oo labada buugba wax badan ka qoray taariikhihii hore. Labadaba waxa ay qaarkood ku doodayaan Nin Urta iyo ninkii la odhan jiray Namruud inay isku mid yihiin, Nimruud oo aad garanaysaan oo meelo badan lagaga hadlo, Qur-aanka kaga hadlay, oo ahaa nin cajaa'ib ah oo dee yacni dee tegay oo maxaa la yihahdaa, yacni ahaa dee nin daalim ah weyn, iyo nin urta meelaha qaar. Marka halkan waxay ku xusayaan inay isku mid ahaayeen, oo mar dhexdaas ah qarnigii 19aad oo aan fogeynba mar la soo faqay meesha la yidhaahdo Nisroj ayaa laga helay bay leeyihiin kurkii Nimruud oo lagu sameeyey shimbir sida aboodigoo kale ah. Marka waa arrin baaris u baahan, laakiin halkan unbaan idinkun baa idinla socodsiinayaa. Nimruud iyo Fircoon oo iyaguna labadaasiba dee ilmo kooshiyin ah, iyaguna mar kalaan ka hadli doonaa waxay ahaayeen iyo siday yihiin. Qaybtaasi marka koowaad halka ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan u gedagelayaa qaybteeda labaad ee barnaamijkeena Sooyaaliya Sinji. Waxaanu qaybtan kusoo qaadan doonaa qaybta la yidhaahdo caada adeegsiga shimbiraha. Waxaan horey uga hadalnay caadada baahalaha ama bahal iska dhigga oo dadkeennii hore. Waxaynu ka hadalnay caadada naf iska qaadidda ama qudh iska goynta ayaanu ka hadalnay. Tan waxaynu kaga hadlaynaa marka caadada adeegsiga shimbiraha. Waxaynu ku ibafuri xayawaanka qaar iyo qaar ka mid ah iyo siday ugu qidmeeyaan dirka ilmo Nebi Aadam. Sida qaalibka xayawaanka dareen, garasho, baaxad iyo awood kasta oo ay leeyihiin, waxay u darban yihiin misna hayin u yihiin adeecidda aadamaha. Waana arrin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ihaaneeyey. Qaybtaan marka waxaynu kusoo qaadan doonaa adeegsiga shimbiraha. Shimbiraha kuwa leh burjiga iyo bariirta, misna laga aaminsan yahay in lagu lamaan yahay, sida gallaydhka, gorgorka, aboodiga, xuurta, adhitirista, guumaysta, tukaha, marista. Marista waa shimbirta loo yaqaano shimbir malabka, iyo kuwo ka mid a ayaan soo qaadan doonaa. Shimbiruhu adeegsigooga waxay qayb ka ahaayeen qaadidda dhambaalada jacayl, horinta colaadaha, yacni dhambaalada loo kala diro. Waxay qayb ka ahaayeen isu tabinta qaabka ay colaadaha u hurayaan ama dee dagaaladu marka ay dhacaan, yacni uu dhaco marka waxa loo yaqaano gabadfalka, markuu dhaco ee dhiigu iyo xinjiradu daataan oo meydadku ay gidaaradu dangeegsan yihiin, waxay ka bixin jireen jabaq ay ku tilmaamayaan halkaa waxaa ka dhacay. Adeegsiga shimbiruhu markaa waa tiknolojiyad adduunka soo martay oo qayb bay ka ahaayeen dhambaaladii caalamka loo kala diri jiray ama dunidu adeegsan jirtay. Shimbirahaasna marka soo qaadanaynaa qayb ka mid ah intaa innaga marka barnaamijkeena maanta ka qusayso. Marka shimbirahaasi gallaydhka oo kale iyo ninka la yidhaahdo shimbirtila aboodiga, labadaasaan isku dayana inaan isdul taagno. Kow, gallaydhkaan ka bilaabi doonaa. Waxaa jira marka suugaanta Soomaaliyeed oo aan mar walba ka hadalno waxay ku qotantaa ama ay leedahay mug iyo qaro. Suugaanteenna dhinacaad suugaanteenna ka gashaba waa dhinac aadan ka gayoonaynin. Marka qaybtani fanka oo kale ayaanu ka bilaabi doonaa iyo waxyaabaha markaasi laxawga iyo kaarka ama aramida dadka markaa haysa ee ay la-yihiin meel ay u tabiyaan ama cid ka qaada. Marka shimbirahaasi qaadayey ee lalinayey aarahadaasi dhibanaha kasoo burqanaysa ayaanu iyadana kusoo qaadan doonaa. Qisada koowaad ee shimbir adeegsiga shimbiraha leh garab taabadka ama laga aaminsan yahay inay biriir ama burji leeyihiin, waxaan ku bilaabaynaa qiso ka dhacday magaalada Saylac ee gobolka Awdal oo mar ahayd caasimadda ummadda Soomaaliyeed waqti aada u fog. Qisadan waxay xambaarsan tahay jaceyl dhex maray laba ruux oo dhig ah oo iscalmaday balse aan iscalfan, maalin qurana axankoogii la wada cunay. Laba qof oo dhig ah oo isjeclaaday oo dhig wiil iyo gabadh ah oo intay iscalmaday aanan se iscalfan, misna maalin qura axankooda la wada cunay. Axanku waa maxay? Axanku waxa weeyaan waa duugta. Koonfur waxaan malaynaya duug ayaa loo isticmaalaa. Qofka marka uu dhinto axankiisaa la cunay baa la yihahdaa. Axan iyo waxaa jiro iyo agas. Agaska isagana gooni waan oga hadli doonaa. Labadaasi magacooda waxaa la kala yihahdaa Muliye iyo Xuseen. Waxay ku xusan yihiin bugaag fara badan, sida buugga ugu dambeeyey ee la yihahdaa Muliye Saase ee uu qoray Professor Maxamed Xuseen Xadi. Muliye iyo Xuseen waxa ay ka kala dhasheen laba reer oo midna jeebkoodu buuran yahay oo dhaqaale haysta iyo mid yacni maxaa la yihahdaa waayaha iyo waqtiga uu ciilay. Xuseen reer hodan uu ka dhashay, Sida caadada ah, dadka reer Saylac ardaydooda waxaa loo diri jiray wadamada shisheeyaha sida Turkiga iyo Indiya. Indiya oo xilligaa ahayd meelaha waxbarashadeeda ee aadka ugu fiican ayaa Xuseen waxbarasho loogu diray magaalada la yihahda Bombay. Kadibna godolqaadkii labadii qof markay isgacloodeen, godolqaadkii dhexdooda ka dhashayba waxaa halkaa kusoo beegmay safarkii Xuseen ee inuu Indiya ee aaday ay ahayd. Wuxuu Xuseen u baxay dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Bombay oo kolkaa reer Saylac ay barashada u tegi jireen. Nasiib darro, waxaa labadii dhanba ku fogaaday muddadii kala maqnaashaha, maadaama la istee jacaylkii uu ku baaxay labadii dhinacba. Wiilkiina isagoo gabadhii sii daymonaya ama sii jaleecaya ama sii dhuganaya uu doonida raacay. Iyadana sida la sheego, ma doonaya inaan sii dhexgalo sheekada, laakiin waa in baan kasoo qaadanaya. Iyadana sida la sheegay, ilaa intuu ka libdhayey ee doonida ka libdhaysay, waxay taagneed gidaarka ama marsada magaalada Saylac ayay taagneed ilaa intii uu ka libdhayey. Marka dabadeed waxaa dhacday boholyow iyo waxaa dhacay dal ayaa labadii dhinac dhex maray. Dabadeedna waxaa dhex maray arrimahan soo socdo. Xuseen oo markaa la tiihayo lana tiiraanyaysan maqnaanshaha inantays calmadeen ayaa wuxuu niyaddiisa ka yidhi: "Armaad aaraahdani aad u tabisaa inantaasi Soomaaliya joogta oo aad u marisaa shimbirahan heehaabaya ee aad baadashooda fidsan yihiin, armaad baadashooda ku qaladaayo ay shimbirtaasi Saylac geysaa." Isagu markaa waxa uu isleeyahay oo uu haabka ku hayaa aaraahda odhanayso: "Naf ku hawaawirtay dhaqasho, kolley hiigsi waa u dan." Ereyadaas, ereygaasi waxaas kale aan jeclahay, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Sanka, hees uu leeyahay ayay ku jirtaa. Naf ku hawaawirtay, hawaawir hadda ka horna waan ka hadalnay, naf ku soo hambaabiraysa, naf niyadda ku haysa dhaqasho, inay wax dhaqato, ilaa waxbarashu u tegay meeshaas, inuu wax soo dhaqdo oo soo noqdo ayuu u tegay. Hiigsi waa u dan, marka inuu hiigsado markuu soo noqdo waxa uu doonaya waa u dan. Halkay iyaduna markaasi ka leedahay: "Naf hilowgu daa'imay, kolley hadimo waa usad." Iyadoo dhinaceeda waxay ka leedahay: naf hilowgu ilow boholyow, qof aanan dee dhaqaaq joogsi aanan sal u fadhiyin, naf hilowgu daa'imay, habeen iyo dharaar hilowbaa sidaa u hayo, wadnihii baa saa u gariiraya. Kulley hadimo waa usad. Hadimo waad garanaysaan, waxyeelo. Martii daya meeshaasay taagan tahay, ninaan loo joogin bay jeceshahay, maxay meesha ka qabanaysaa? Mee waxyeesho, warma iyo hooto ayaa saa loogu soo afeysanayaa. Hadimaa marka hadimo ayay mar iyo habeen iyo ayaanba hadimay la nooshahay. Marka asna halkaasuu sidaa ka leeyahay, iyadana halkaana sidaa ka leedahay. Markii dambe ayaa Xuseen wuxuu go'aansaday inuu Haatuf usoo dhiibo ereyadaasi soo socdo. Waxay arrin sidaa ahaataba, Xuseen oo naftiisa ka hadlaya ayaa waxa uu dhambaal usoo dhiibay Haatuf oo kalkaa ahaa sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare. Shimbiruhu Ilaahay baa ugu fududeeyey, yacni ku ihaaneeyey qaabka ay markay hawada marayaan ay baadadkooda u fidiyaan, marna u laabaan, qaabkay usoo degaan, qaabkay u duulaan. Waa ihaaneyn Ilaahay uu ku ihaaneeyey. Wuxuu usoo dhiibay sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare, waxaana uu yidhi sida tan. Wuxuu yidhi: "Shimbiray lalaay, ma iduulisaa hoowa?" Shimbirtii buu la hadlayaa. "Shimbiray lalaay hoowa," shimbirtii buu la hadlayaa. "Gabadhii casayd ma i garab dhigtaa?" Yani waxa weeyaan, shimbiray lalaay, ma i duulisaa? Shimbir ahay samadaa marayso, maad i duulin oo maad i sare ii qaadi oo maad ii awooddaa inaad halkan doonaya ii geyso, oo misna gabadhii casayd ee Mulliyo aad ii aggeyso? Markaa hawadii, shimbirtii iyo hawadii iyo hankii iyo wixii u dhiibay, dabaylihii soo qaaday, ilaa wixii waan suugaanaynaynaye, ayaa hawadii Soomaaliya oo dabaylihii mansuunka soo qaadeenoo xeebta badda Casa soo mariyeen, dabadeedna halkaa magaaladii Saylac ka soo galeen. Muliyo markaa garabka taabad oo kale loola u dareensan ayaa iyadana markaa waxay leedahay sideeta soo socoto. Waxay leedahay: "Reer Suuriya iyo reer Saaxil yimaadee hoowa, doonyihii Bombey ma bir baa ku jaban?" Suuriya iyo Saaxil, dadkii dhulka Carabaha ka iman jiray ee doomaha kusoo xidhan jiray magaalada Saylac ama marsada Saylac ee ganacsiga uu ka dhexeeyey ayay ka hadlaysaa. Marka reer Suuriya iyo reer Saaxilba way yimaadeene, kuwii Bombay ka iman jiray ma bir baa ku jaban oo maxaa helay?
Yacni maxuu helay oo hataa qof iyaga ka mid a haddii la arko, xataa ilaa qofkaagi meeshuu joogay haddii gaari ka yimaado ama diyaarad ama dee wax intaasaa naruuro aba oo dee nafku degsi oo nafta ay ku degi. Markaa dabadeed Xuseen oo dareensan aarahdiisa inay gaadhay ayaa haddana mar kale Haatufkii uu si beerraqa oo la hadlay oo jilecsan oo daxiinsan oo la hadlay, isagoo leh maadaama ay tiri reer Suuriya iyo reer Saaxil yimaadee hooba doonyihii Bambey ma bir baa ku jaban. Isna wuxuu yidhi: amba waan jeclaa inaan soo jid maree hoowa jiilaal shiibaa jidka igu xayiray. Waan jeclaa inaan waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo badxiran, dadka kulle reexeebeedka way yaqaanaan, xilli badaha aan la marin baa jira oo aanan ladee la safrin. Marka wuxuu leeyahay jiilaalkaasa igu adkaadaye hataa waxbarashadeeda waan kasoo tegi lahaa. Marka ko wuxuu yidhi: shimbiray lalay hoa, shimbiray lalay ma iduulisaa. Ereyga luuqda iyo qaabka loogu luuqeynayo ma garanayo dabcan, laakiin ereyadun baan kasoo qaadanaynaa. Gabadhii casayd may garab dhigtaa. Okay, iyada waxay leedahay reer Suuriya yimaadee, reer Suuriya iyo reer Saaxil yimaadee hooba doonyihii Bombay mabir baa ku jaban hoo. Amba waan jeclaa inaan soo jid maree jilaal shiba jidka igu xayiray. Qaybtaasi markaa iyadana Muliye Xuseen waa sheeko aada u dheer oo qiso jacayl ah oo dhex martay qarniyadii dhexe ka dhacday halkaa. Qabrigoodana magaalada Saylac meelaha ka duruqsaneen ayuu ku yaalaa. Qaabkii markaa ay labadoodiina u quudbaxeen iyo geeridoodii iyo sidii ay mataqaanaa Xuseen markuu soo noqday iyo markii dee baydgu-iisii yacni uu dhacday oo la soo celiyey iyo gabadhii oo la doonay oo la guursaday iyo maalintii uu la kulmay iyo wixii dhacay, qayb kaleynu kaga hadli doonaa. Isla qaybtani shimbira adeegsiga ayaynu weli dul taaganaa ee barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji. Tusaalaha labaad qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa hees uu asagana uu leeyahay, sida aan jeclahay, ninka la yihahdo Cabdulqaadir Yuusuf Bagaag. Heestan oo isagana lagu ammaanayo shimbirahaasi dhambaalada qaada ee adduunka u kala goosha. Master Bagaag heestiisan isaguna waxaa ka muuqdo in ay heestani ama ay kasoo maaxatay ruux markaasi hadimo latiih ah oo markaa isaga laftiisa u baahan cid gargaarta. Wuxuu leeyahay: golowgii iyo haaddii aargooni meeraba, golowga iyo haaddii aargooni meeraba, gurxan lagama waayo ilan wuu gariiraa. Adaa qurux gobaydiyo haybad gaar ahaaneed, guulo uu ku siiyo guddigood ku dhaafee. Adaan geesiyow baqine galladhihow, adaan dhambaal gaar ahaaneed iga gaarsii warkaygo, gacantaada uga dhiib. Isagoo la hadlay markaa qofkii uu doonayay. Galowga iyo haadii argooni meera, gurxan lagama waayo ilan wuu gariiraa. Intaa dambe wuxuu leeyahay adaan geesiyow baqine gallahaydhiyohow, adaan dhambaal gaar ahaane garsii warkaygo.
Halgan iyo Himilo waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin murugo iyo ku taallo xambaarsan, kuwaasi oo ay la kulmeen bulshadii Soomaaliyeed ee nooleed 8 ama 7 qarni ka hor. Bulshadaasi waxaynu ka soo qaadan karaynaa mililadii dagaal ee lala galay cadowgii Abisiniyiinta. Waxaynu bulshada u ifin doonaa dhallaanka qoolalka lagu xiray iyo sabiga ku dhex go'ay dararta. Waxaynu kaga hadli doonaa hooyooyin jirdil iyo kufsiyo loo geystay. Sidoo kale halgamayaal iyo rag iyaguna aynu kaga hadli doono xubnaho ama waaxyahooda ay googo-een ayaynu kusoo bandhigi doonaa barnaamijkan Halgan iyo Himilo.
Kan gacantaada uga dhiib. Cid uu ku ammaanayo oo kale ma jirto. Yacni golowgii iyo haadii, golow waad garanaysa, waa qayb idin shimbiraha ka mid, iyo haadaasuu la hadlayaa. Iyo aar gooni meeraba, aar waa libaax hadba meel marmara. Yacni wuu soo qaadanaya aaraarta inta uuna aaminayo, intuuna aaminaynin. Gurxan lagama waayo, yani gurxanka waa orta ama khaylada ka soo baxda libaaxa aarka ama aarka oo kale, ila wuu gariiraa.
Adaa qurux gobeydiyo, wuxuu la hadlayaa marka gallaydhkii ama baaskii buu la hadlayaa. Haybad gaar ahaaneed guulo ku siiyow guddigood ku dhaafay. Waxaa kale oo dhan adaa ka haybad wanaagsan, adaan geesiyo baqine gallaydh yahow. Marka dhambaalkii baa loo xambaarinayaa gallaydhkii, dhambaalkii ayaa loo xambaar. Dhambaar gaar ahaaneed iga gaarsiiyo, gacantaada uga dhiib, qof kale ha u dhiibin. Sida aad ka daawataan barnaamijyada laga sameeyo shimbiraha ama qaabka loola tacaali jiray ama ay dhambaaladu qaadi jireen, shimbirku wuxuu yahay waa wax cajaayib ah. Warqadii wax lagu qoray aalad kale lagu sii xirayaa ama duug bahasha la yidhahdo dhuuban, shimbirka lugta laga xiraya, wuu qaadayaa, halkii la yidhi gee ayuu geynayaa. Marka waxaa jirtay sida maalinka maanta ah caalamka waxaa jira wax la yihahdo birmageydo. Shimbiruhu marka birmageydada qayb ka ahay lama dili jirin. Haddii la arko shimbiraha qaarkaasoo markay dagaaladu socdaan socda ama wax keenaya ama meelaha dee boqortooyooyinka deganyiina soo gelaya, lama dili jirin, waxna lama oran jirin. Kolka ay soo degaan waxaa la garanaya inuu dhambaal wado, waa loo dhowaan jiray. Rag marka dhambaalkaasi shimbiraha lugahooga kasoo fura ama dhudhumahooda ayaa jiray. Dabadeedna shimbirka waa la gasiin, biyo iyo baadba waa la siin jiray si markaa ilaa shimbirku waa dhambaal side. Waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay dee Geneva Conventionka maanta lagu fahano ayuu qayb ka ahaa oo wuxuu ahaa birmageydo. Marka shimbirkaasi ayuu wuxuu leeyahay cid kale kuma aaminaye, adiga gacantaada uga dhiib. Aan kasii soconno qaybta saddexaad ee isla qodobkan aan dul taagana shimbir adeegsiga. Hees kaloo waxaa jirta ay qaado, Allah u naxariistay, Xalimo Khaliif Magool oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka ummadda Soomaaliyed. Ilahay ha u naxariisto dhammaan intii geeriyootay, Ilahay ha u naxariisto. Iyaduna waxay leedahay sida tan, iyadoo marna iyadana shimbir la hadlayso, waxay leedahay: "Shimbir yahow ma duushaa oo ma dabayla raacdaa?" Shimbirta waa lala hadlaya. War shimbir yahow ma duushaa oo ma dabayla raacdaa? Dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa? Shimbirta waa la leeyahay. Waa su-aal iyo tabasho iyo cabasho iyo hawl intaba loo dirayo. Shimbiryahow ma duushaa oo ma dabayla raacdaa? Dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa? Dalambaabi baan ahay. Iyadaas ka hadlaysa marka Xalimo Khaliif Magool, insha Allah, ayaa iyadaas ka hadlaysa. Dalambaabi, dalambaabi waad garanaysaan, waa qof aan lug ku taagneen oo dabayluhu ay sitaan, qof dabayluhu sidaa u sitaan oo meel aan meel la haysane, qof heehaabayo ka soo qaad. Dalambaabi baan ahay daalaadhacaya. Daalaadhac waad garanaysaan, qof urugadii iyo xanuunkii iyo tamar darrada inta ka badatay daalaadhacaya dee oo sidaa u leegleeganayo. Dalambaabi iyo daalaadhac haddii isugu kaa biiraan dee waxa weye waad go'day. Dalambaabi baan ahay daalaadhacayee, kala qaad dibnaha oo garyaqaan ma tahay? Isagaa lala hadlaya. Kala qaad dibnaha oo shimbiryaho ila hadal oo garyaqaan ma tahay? Hawshan aan kuu dirayo ma ka garaabi kartaa oo ma garyaqaan, yani ma noo kala garqaadi kartaa aniga iyo qofka aan wax u dirayo? Degmadii fogaatiyo meeshuu laguu diro dowgeeda ma garataa? Meel aada u fog ayaa wax lagugu diibayaaye, meeshii ay ku taallo dowgeeda maad garanaysaa? Heestaana waxaa ku luuqaysa Xalimo Khaliif Magool. Waxay leedahay: "Shimbiryo ma duusha, ma dabayla raacdaa? Dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa? Dalambaabi baanay daalaa dhacaye." Fanaan maahi, laakiin dee ereydan baan isku dayayaa inaan idiin soo tabiyo. Shimbiryaho ma duushaa, ma dabayla raacdaa? Dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa? Dalambaabi baa nahay daalaadhacayee, kala qaad dibnaha oo garyaqaan ma tahay? Degmadii fogaatiyo meeshuu laguu diro dowgeeda ma garataa? Qaybtaasna waa taa. Waxaan ku xijinaynaa isla heesta afraad oo iyadana isla qodobkan shimbire adeegsiga oo asagana uu qaado, Allahu naxariistay, asagana fanaankeena weynaha Soomaaliyeed, Cabdalla Nuur Hanuuniye. Cabdalla Nuur Hanuuniye asna wuxuu leeyahay: "Shimbiryahow dabaylaha daruuraha dhex maraya, shimbiryahow daruura dabaylaha dhex maraye, daa'inkii ku uumaa orod kugu dowgalay." War shimbiryahow dabaylaha daruuraha dhex maraya. Baleeg, shimbirihiibaa waxaa loo dhiibaya. Dadkeena in badan way ka daahsuntahay arrintaasi. Daa'inkii ku uumaa orod kugu dowgalay. Ilaahaygu ku abuurtay adoo shimbir ah ayaa orod kugu dowgal, yani waxa weeyaan meel walba inaad marto ood ku socoto. Anna inaan dilanahay daqaradii jacaylka qaba. Marka wuu sheegayaa, asna inaan dilanahay oo daqaradii jacaylka qaba, daha kaama saarno, dusheeda waad ka aragtaa. War shimbir yahow, indheer garad baa tahay. Inaan nabrihii jacaylka anna aan dilanahay oo nabrihii jacaylka igu yaalaan Dusheedaad ka aragtaa. Shimbirkii buu u sheegayaa sidii qof wax yani dareemayo, waayo qofka aad wax u dhiibanayso waa inuu yahay qof aad sida aad wax u aragto wax kuula arkayo. Dusha kaa daha kaama saarnoo, dusheeda waad ka aragtaa. Shimbiryahow, dunida oo idil meeshii aad doontaba adigaa u duulee, damaashaad ku wada mara. Shimbiryahow, meeshii aad doontaba hawadaas inta lalsho oo hawadaa kababaadkaaga dhan u wado ayaad hadba dhan u damaashaadaa. Damaashaadka waad garanaysaan, daansho daanshood iyo damaashaad ayaa jira. Marka isagu damaashaad buu ku jiraa, yacni waxa weeyaan meel waliba oo uu dunidan ka doono wuxuu ku mari karayaa si damaashaad leh oo aanan naxdin iyo baqdin iyo ama lagu dilaa iyo ama halka laga soo bodoosan lahayn, hawadaasuu sabaynaya. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay: dal fog oo aan gaari karin deg deg adaa u tegi kara. Marka intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii Sooyaal iyo Sinji oo aynu maanta kaga hadlaynay qayb ka mid a taariikhdii nin urta iyo caadada loo yaqaano shimbira adeegsiga oo ay dadka Soomaaliyeed qayb ka ahaayeen adeegsigooga. Waxaan markaa ugu dambeynta kusoo khatimayaa barnaamijkayga qaybtan ugu dambayso oo aanan ka wada gaari karaynin si aan wakhtiga usoo gunaanado. Qaybta ugu dambaysa waxaan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno waxa loo yaqaano gumaystaha iyo la gumayste. Dhammaantiin waa idin wasalaamaya, soo wada dhawaada khiyaarta qiimaha leh, rag iyo dumarba. Qaybtan waxaan ugu talagalay inaan kaga hadalno xubin la yidhaahdo gumaystaha iyo la gumaystaha, laakiin wakhti uma hayno, barnaamijkeena dambe ayaan ku dari doonaa, anoo markaa adkaynaya qaybaha aynu ka hadlayno barnaamijkeenna ku salaysan caadooyinka iyo sooyaalkeenna la aasay ama la farataystay ama la irgeystay in aynu dib ula soo hanano. Hadda ka hor Iro TV waxaanu idinkaga soo tabinay, war qofku waa inuu laba arrimood uu diyaar u yahay. Kow, qofku waa inuu yahay qof ay baylahay ka maqan tahay, waa inay wax kaa maqan yihiin oo aad dareensan tahay inay wax kaa maqan yihiin. Labo, waa inaad leedahay kalsooni iyo qab marka aad wax raadinayso, waxaan aad raadinayso inaad ku kalsoon tahay oo yahay waxaad adigu leedahay. Kow. Labo, inaad isku kalsoon tahay oo qofkii kaa hor yimaadaba, wax kula yimaadaba, aadan tiisa qaadan. Marka xaaladda markaa maanta aynu ku sugannahay ee ku salaysan walaahowga iyo isirwalaaca iyo dadkeenna mataqaan da'yarteenna ku sheekaysanaysa dadka Soomaaliyeed, meel walba waxaa lala socdaa rag aqoon-yahano sheeganayo, rag sheeganayo khuburo, rag sheeganayo inay adduunyadii dee wax lasoo laamaha sare yani mar ka mid ahaayeen ayaa waxay la soo taagan yihiin dadka Soomaaliyeed waxay jiraan dhowr boqol oo sano qabla alislaam waxay ka dambeeyay jiraan. Dadka waxaanu leenahay waa laba nooc: waa marin habaabiyaasha aanan isdhalan rogin, mar waa marin habaabiyaasha aan isdhalan rogin oo habeen iyo dhararba inay marin habaabiyaan u taagan, dabadeedna jiilba jiil usoo gudbiya. Marna waxaan leenahay waa dad aanan marnabo isku dayin inay wax ogaadaan. Qofka hadduunan isku dayin inuu wax ogaado oo uusan doonayn inuu wax baaro, wax akhriyo, wax qoro, hadduusan doonaynin, dambaabas wax liyaaduu sameeyaa. Wixii lasoo qaadaba wuu dafiraa, wuu inkiraa: waxaan waxba kama jiraan, waxaan sidan ma aha, kan kan ma aha. Sababtoo ah libinta ayuu diidan yahay. Qofkan wax u soo helay ama wax la soo baxay ama wax helay ama dee wax soo bandhigay ayuu ka libindiid baa la yidhahdaa, libinta wuu diidan yahay. Marka labadaasaa dadkayni maanta yani labada dhagood wax kaga afuufaya. Waxaan arkay oo wax aada looga naxa ah oo cajaayib ah, maalin dhexdaasa qof baa wuxuu iisoo diray. Waxaan hadda ka horna idinka codsanay contribution, qofka wax walba oo aad hayso is leedahay way habboonta in laga hadlo. Waxaanu idinka codsanaynaa meeshaan kusoo qornay inaad Gmailkeena noogu soo dirtaan wixii tale iyo tusaale ah, iro@gmail.com. Nin baa marka wuxuu isoo diray maqaal uu leeyahay waxaa lagaga sheekeynaya taariikh Soomaaliyeed. Kolley waa wax aniga ahmiyadeyda ama dee aan awooddeeda ama aan dadnimadeeda aan inta badan qiimeeyo inaan baaro wixii taariikh iyo dhaqan iyo sooyaal iyo hidda aba. Ninkii waxaan ku yidhi maasanta waan eegi doonaa, waqti omaan mar dambaan eegay. Waxaa ku qoran ciwaan qurux badan oo ah taariikhda 10,000 oo sano lasoo dhaafay ee ummadda Soomaaliyeed. Waa magac martabeedku waa magac qurux badan. Waxaan yidhi allele wax badan baa meeshaan ka helaysaa. Waxaa la yidhi didir xabaalo qodeen qurun buu u dhacaa. Qoraalkii markii ugu horreysay markaan ciwaanka ka gudbayba waxaan arkay in laga dullalinayo indhaha dadka Soomaaliyeed oo dad kale la rabo in meeshii lagu soo riixo, dar riixasho. Xeebaheenna Gaar ahaan koonfurta marka laga hadlayo, Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo ayuu xoogga saarayay. Marka anigoo tii la yaaban uu dadkii Soomaalida uu ka riixaya meesha ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlayaa taariikhda boqortooyadii Ajuuraan." Boqortooyada Ajuuraan oo ah boqortooyo aan gobolka ka dhici jirin oo la oran jiray boqortooyadii Barwaaqa Sooranka, kana mid ahayd labada boqortooye ee marka laga hadlayo horumarka iyo kacaamaynta iyo isku soo dumista iyo horgal, yacni hor socodnimada marka laga hadlayo ahayd, ayuu doonaya inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi boqortooyada Ajuuraan waxay ahayd boqortooyo dadka Soomaaliyeed dhibta. Hadalkaasi markuu qof wax qorayo uu meel ku qoro oo qofkii wax raadinayo uu arko, waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa waran. Boqortooyo dhan oo jirtay oo awood leh oo Soomaaliyeed, oo marka boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyada Adal Empire marka laga hadlayo, siday isugu hilbadirirayeen, cadowga iskaga dhicinayeen, ummadda u ilaalinayeen, boqortooyada Ajuuraan oo maanta ceelasha la manfacsado, Soomaaliya oo dhan ceelasha la manfacsado, boqortooyada dejisay istaraatiijiyada magaalooyinka, town planningka dhan boqortooyadii dejisay, beerahaad aragteen boqortooyadii dhistay, buundooyinkaad aragteen ama kaabadaha boqortooyadii dhistay, xeerarka iyo nidaamyada ciidamada boqortooyadii dhistay, ayuu wuxuu ku leeyahay waxay ahayd boqortooyo meel kaga dhacda Soomaalida cadaadi jirtay. Anigoo tii la anfariisan ayuu wuxuu sii raaciyey: boqortooyadani waxaa maamuli jiray ama boqor u ahaa nin Masaari ah oo Masar ka yimid. Marka qof Soomaaliya oo sidaa wax u qoro, qof Soomaaliya markuu wax sidaa u qoro oo uu yidhaahdo boqortooyada Ajuuraan waxaa boqor u ahaa nin Masaari ah, qofka cad ama ninka Masriga ah ama ninka yacni doonaya inuu taariikhdaada dheegto xaguubuu joogaa? Marka dadka noocaasa ninkii email baan u qoray, waxaan ku yidhi: "Ka waantow, waxaana masax kana saar meesha aad soo gelisay," sababtoo ah waxa weeyaan waa taariikh cay. Horaan oga hadal, taariikh cay baa jira. Taariikhdaada in la caayo maaha inaad ogolaato. Dhaqanka iyo caadada iyo taariikhda iyo diinta iyo wax walba oo aad ku gabraaranayso in la caayo, meel lagaga dhaco, waa qalad. Bulshada Soomaaliya weliba kuwooda aqoonta sheegta ee wax qora oo meelo badan ka hadlaya isir sifaynta marka laga isir baraxa marka laga hadlayo, isir barxa oo Soomaalida ka dhiga dadyow kale, iyaga laftooda waxaan leenahay arrintaasi dib baa looga joogsado. Barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji oo aad kala socoteen Iro TV iyo aaladda Facebooka halkaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbinaysaan emailkeena ah iro@gmail.com. Barnaamijkan mid lamid inta aan ku kulmayno, waa anigoo idinleh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.